Halkani waa KNN, subax wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn. Gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada degmada Wanlaweyn oo xalay lagu dilay isla degmadaasi. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in duqeyn lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Shiinaha oo qorsheynaysa in Soomaaliya ay ka bilowdo fursado maalgashi oo qayb ka ah horumarinta dhaqaalaha Afrika. Fatahaadda webiga Shabeelle oo go'doon geliyey in ka badan 70 tuulo oo dhaca galbeedka iyo bariga magaalada Jowhar. 7 askari oo ku geeriyootay qarax ka dhacay dalka Nigeria. Iyo dowladda Maali oo ka dalbatay Qaramada Midoobey in ciidamadeeda ay kala baxdo dalkaasi Maali.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subax Sabtiya, taariikhdu waxay ku aadan tahay 17-ka bisha lixaad 2023. Intaad maqasheen waxaa in qodobadii warkeena ugu waaweynaa. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa la diyaara wariyeynay Farax Axmed Xuseen.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Ayaanle. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Haddii aan ku bilowno, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Wanlaweyn ayaa xalay lagu dilay duleedka magaaladaasi. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramaya.
Allah u naxariistay, waxaa xalay habeenbarkii tuulada Buulaxaashi lagu dilay guddoomiyihii arrimaha bulshada ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, Haashim Shareere. Xilliga la dilayay guddoomiye Haashim ayaa waxaa la sheegay inuu ka tagay magaalada Muqdisho oo maalmahan howlo shaqo ugu joogay, balse la dilay marka uu gaara deegaanka Buulaxaashi kadib markii gaari lagala degay dhowr rasaas ahina ay ku dhufteen maleeshiyaad hubeysan. Dilka guddoomiyaha ayaa la sheegay inay salka ku heesa aanooyin qabiil oo maalmihii lasoo dhaafa halkaas ka taagnaa, kadib markii maleeshiyaad hubeysan ee kufsi iyo dilba ay u geysteen gabar ku heebaheed maleeshiyaadkii dilay guddoomiye Haashim. Kufsiga iyo dilka ayaa ka dhacay duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan tuulada Buulaxaashi oo ay xalay guddoomiyihii arrimaha bulshada ee degmada Wanlaweyn lagu dilay. Saaka ayaa lagu aasayaa guddoomiyihii arrimaha bulshada ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose qabuuro ku yaala gudaha degmadaasi. Ilaa iyo hadda maamulka gobolka Shabeellada Hoose kama uusan hadlin dilka guddoomiyihii arrimaha bulshada ee degmada Wanlaweyn, waxaana bilooyinkii lasoo dhaafa deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ka dhacayay dagaalo qabiil oo u dhexeeya beela halkaasi wadadega.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay duqeyn lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku sugnaa gobolka Jubbada Hoose. Cabdilmajiid Cabaas Aadan ayaa warkan soo diray.
Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ee Mareykanka ayaa waxa ay howlgal qorshaysan si wadajirah ay ugu fuliyeen nawaaxiga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo lagu beegsaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay in ay markaa halkaasi u tahay goob fariisin muhiim ah, waxaana degmada Jamaame ay u jirtaa 14 kilomitir. Howlgalkan oo ahaa duqeyn ayaa lagu beegsaday goob uu shir uga socday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana halkaasi lasoo warinayaa inuu ku gaaray khasaare xoogan, sida dowladda Soomaaliya bayaan ay soo saartay lagu shaaciyey. Saraakiil ka tirsan taliska qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhankooda warbaahinta afka ciidanka ku hadasha waxa ay u xaqiijiyeen in howlgalka khasaare xoogan lagu gaarsiiyey, waxaana warar hordhaca oo xilligan soo baxaya ay xaqiijinayaan ku dhowaad ilaa iyo tobaneeyo ka tirsan kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab oo isugu jira saraakiil iyo dagaalamayaal lagu dilay weerarkaasi, waxaana ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya dhankoodu ay shaaciyeen in khasaaraha rasmiga ahi ay dib dambe usoo sheegi doonaan. Waxaana goobta howlgalkan uu ka dhacay sidoo kale ay ahayd goob ay gawaarida kala duwan ee Kismaayo soo gaara iyo kuwa kale ee Jamaame tega ay isaga kala gudbaan, waana goob markaasi kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab gaadiidka ay lacagaha ugu qaadaan. Maalmihii u dambeeyey ciidamada Sida gaarka u tababaran ee Danab oo kaashanaya ciidamada Maraykanka ayaa waxa ay markaasi wadeen dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo howlgallo qorshaysan oo ay ka fulinayaan qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, xilli maamulka Jubbaland weli dhankooda aysan qaadin howlgal midaysan oo kooxaha dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saarayo deegaanada xilligan Jubbaland ay kaga sugan yihiin. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Dowladda Shiinaha ayaa qorsheynaysa in Soomaaliya ay ka bilowdo fursad maalgashi oo qayb ka ah horumarinta dhaqaalaha Afrika. Cabdulaahi Bootaan Xidig haynoo faahfaahiyo.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Shiinaha, Danjire Cawaale Cali Kulane, ayaa magaalada Beijing uga qayb galay bandhiga carwada 13aad ee maalgashiga dibadda oo ay qabanqaabisay dowladda Shiinaha. Shiinaha ayaa sameynaya hindiso cusub oo ah fursado iyo maalgashi uu ka sameynayo wadamada caalamka. Bandhiga fursadaha maalgashiga ee Shiinaha ayaa isu keenay in ka badan 500 oo wakiilo ah oo ka kala yimid dalal kala duwan si ay uga wada hadlaan una sahmiyaan fursadaha maalgashi iyo ganacsi ee hoos yimaada hindisaha cusub ee dowladda Shiinaha ay ku doonayso inay horumar ka sameyso dalalka soo koraya oo ay ugu badan yihiin wadamada dhaca qaaradda Afrika. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaas oo furitaanka bandhiga khudbad ka jeediyey ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda maalgashigan iyo faa'iidada uu u leeyahay horumarka labada dal, Soomaaliya iyo Shiinaha, waxaana uu tilmaamay in Soomaaliya ay ka bannaan yihiin fursado badan oo maalgashi, kuwaasoo dan u ah shacbiga Soomaaliyeed. 13-ka Juun, maalmo ka hor, waxaa Muqdisho kulan ku yeeshay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji, iyo safiirka waddanka Shiinaha u qaabilsan Soomaaliya, kaas oo ay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo in la hormariyo iskaashiga labada dhinac, ganacsiga iyo dhaqaalaha. Shiinaha ayaa ah wadanka ugu galaangalka badan wadamada caalamka marka loo eego dhanka dhaqaalaha iyo maalgashiga, waxaana uu doonayaa in uu la saaxiibo dowladaha soo koraya ee dhaca qaaradda Afrika. Soomaaliya iyo Shiinaha waxay horay u lahaayeen xiriir soo jireen ah, inkastoo dib boorka looga jafay burburkii kadib.
Markana fatahaada webiga Shabeelle ayaa go'doon geliyey in ka badan 70 tuulo oo dhaca galbeedka iyo bariga magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir ayaa soo diray.
Waxaa sii kordhayo maalin maalin kasii dambeyso qoysaska ka barakacayo tuulooyin dhowra oo ka tirsan degmada Jowhar, gaar ahaan galbeedka iyo bariga magaalada, kaasoo inta badan saameyn uu ku yeeshay fatahaada webiga Shabeelle uu ka geystay degmada Jowhar. Ilaa iyo in ka badan 70 tuulo oo hoos yimaada degmada Jowhar ayaa qoysaskii degnaa ka barakacay guryahooda kadib markii ay go'doomiyeen biyihii ka baxay webiga. Qaar ka mid ah qoysaska ka barakacay deegaanadii ay degnaayeen ee fatahaada saameynta ku yeelatay ayaa ka warbixiyey xaaladooda nololeed sida ay tahay.
Hadda biyaana koobay, biyaan ku dhex jirnaa, waxaan biriga gacan ulaalaynana ma leh. Hadda waxaan rabnaa inaa nagala soo gaarsiiyo 77 tuulo oo balcaane waaye.
Tuulooyinka galbeed, tuulooyinkaas biyaha gali, Jameeca, Xaaniga, Baruufood, Shabeellaha, Baciidlii barakacdi, dalagna waa ka go'ay. Ay maamulka iyo hay-adaha samafalka in arrintaas ay wax ka qabtaan.
Tuulo oy biyaha barakaciyeen oo dalagee ku-aali go-een, dadkeeda ay rafaadsiiyeen. Hay'adaha samafalka iyo dowladda dhexe waxaanu diraynaa baaq.
Degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee tuulooyin ku teedsan ayaa haatan galbeedka iyo barigiisa waxaa gaaray biyihii ka baxay webiga Shabeelle, kuwaasoo ay barakaceen dad aad u fara badan, dalagyo ay beereen beeraleydana ay cagta mariyeen biyaha webiga ka baxay, taasoo haatan qoysaska saameynta ku yeelatay fatahaada webiga ay dalbanayaan in gurmad lala soo gaaro. Bashiir Cali Daar, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warka subaxaad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana haddii aan eegno akhbaraadka dibadda, maamulka kumeel gaarka ee milatariga Maali ayaa ka codsaday Qaramada Midoobay inay ka baxdo ciidamadeeda howlgalka nabad ilaalinta ay ku jirto, iyaga oo sabab uga dhigay inay jirto dhibaato dhanka kalsoonida oo u dhexeysa iyaga iyo ciidamada dalkaasi ku sugan muddo 10 sano ah. Nasiib darro, waxay u muuqataa in howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee Maali ay qayb ka noqdeen dhibaatada, iyaga oo hurinaya xiisadaha u dhexeeya bulshooyinka Maali, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Cabdallah oo u jeedinaya Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Ugu dambeyntiina, toddoba askari oo Nigeriyaan ah ayaa lagu dilay habeennimadii Jimcaha kadib markii ay miino kula qaraxday gaari ay wateen gobolka Difaac ee koonfurta bari ee dalkaasi, halkaasi oo ay ku sugan yihiin kooxaha jihaadoonka ah, sida ay ku dhawaaqday ciidamada Nigeria ama sida ay ku dhawaaqeen ciidamada Nigeria. Marka laga soo tago toddoba askarida ee ku geeriyootay, waxaa sidoo kale jira dhaawacyo laba askari oo kale oo la dhigay cisbitaalka.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen idaacadda Kulmiyana saaka waa naga inta.